Ma lahaya qof qabiilkiisu qabri la galay oo aboor ka salaaxayo oo xisaabta Ilaahayna ka badbaadi karo, maadaama uusan qabri kula gelayn, xisaabta Allana uusan kaa dabari karin, aboorna uusan kaa salaaxi karin. Maxaa loogu mashquulayaa? Maxaa loogu aakhiro beelayaa? Maxaase waxa ummadda loogu garaafaynayaa? Waxaad arkay maalin walba kuwa qabiil difaacaya oo odhanaya anuu igu cid yahay, oo odhanaya waxa weeye anuu igu cid yahay, maalina koob biyo ama usan siinin. Marka maxaa keenaya oo aakhiro aad isaga hadlayn? Ilaahay jalla wacalaa keliga ayaa lagu horgaynayaa. Wa isaga Ilaahay jalla wacalaa yidhi: "Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda." Maadaama Ilaahay keliga adoo ah lagu horgaynayo, xisaabna lagaa rabo, qabiilna uusan ku difaaci karin, waxna uusan kuu tari karin, waxa weeye maxaa keenaya maalin kasta in lagu mashquulo? War qabiilka waxaa loogu talagalay iyo waxa maanta loo isticmaalaya waa kala labo. Wuxuu Rabbi jalla wacala odhanayaa: "Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu." Waxaa Rabbi jalla wacala odhanayo: wardado waxa idinka abuurnay, idin abuurnay waxa weeye lab iyo dhadig. Haye, waxaan idinka yeelnay shucuub iyo qabiilo, litacaarafuu, in laysku garto oo qofkaan lagu raadiyo, qofkaanu marka u dhumo ciddiisii in lagu baadigoobo, qofkaanu marka wax gaysta in ciddiisii lagu goobo, qofkan in lagu raadiyo, saasaa loogu talagalay. Qabiilka aad maqashaa waa sidaa. Ama waxa weeye in laysku mashquulo oo qofkaanu qofkii hadla yidhaha: "Horta ninka hadlayayow yahay, ma igu cidaa?" Markii la yidhaha waa kugu cidi, yidhaha: "Ninkaan waa bes, ninkaan uma khaldamo, ninkaan wuxuu sheegayaa waa sax." Haddau laxni waxa weeye sheegayo ama diin Rabbi wax ka sheegayo, intaba waxa weeye waxuu odhanaya waa igu qabiil haddee. Haye, marka intaasay maanta naga mari. Rabbina wuxuu odhanayaa jalla wacalaa: "Inna akramakum cinda Allahi atqaakum." Alla agtii waxa ikugu fiican midka Ilaahay ka baqa. Haye, maalinka qabiil wax ma kuu tarayo, ma ku difaacayo, xisaabna waxa weye ma kaa badbaadinayo. Wa isaga Ilaahay jalla wacalaa yidhi: "Ha antum haa'ulaa'i jaadaltum canhum fi alxayaati addunya, faman yujaadilu Allaha canhum yowma alqiyaama aman yakuunu calayhim wakiila." Waa adinka u doodayey oo adduun ku difaacayey oo odhanaya waa igu ciid, oo odhanaya waa igu qoro. Maanta waxa weeye yaa u doodi karaa? Maanta yaa difaaci karaa? Haye, shalay adduunka marka la joogay waxa lagu haya waa reer hebel. Hadduu magacaa sheegta, waxa weeye qofku waa difaacayey, xitaa hadduu waxa weeye xooga yaro waxa weeyaan shiiqi yahay. Ilan meesha laga yidhi weeyaana faqitalkiika waxa weeye kama jano tago, faqitalkii kama jano tago. Ilaa waxaa la odhan shiiqu ninka wax ka sheegayda waa nagu cide, waa nagu cide. Markaasaa waxuu dhahaya hadda ninkaanu maadaama uu nagu cid yahay waa sidaa iyo sidaa. Haye, marka waxaa la doonayaa, maadaama maxkamadda Allah subxaanahu wa tacaala cidna aysan kaa badbaadin karin, qolo aysan kaa badbaadin karin, waxa ku anfacaya ay tahay camal. Waa isaga Ilaah jalla wacalaa yidhi: "Faman kaana yarju liqaa'a rabbi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbi axadan." Midka rajo kale la kulanka Rabbigii oo doonaya Allah inuu naxariisto, oo doonaya Allah inuu cafiyo, oo doonaya Allah agtii inuu qiimo ku yeesho, camal wanaagsan ha samaysto, Ilaahayna waxba yuusan la wadaajinin. Camal fiican ayaa lagaa doonayaa. Qabiilkan marka qof kasta horta waa qabiil, laakiin waxaa la doonayaa qabiilka in laysugu naxariisto, qabiilka in laysugu gurmado, oo gurmadka ay noqoto wanaagga, waxsiinta, waxqabashada, tabantaabada, qaraabo xiriirinta unbaa loo doonayaa. Ama qabiilka in laysku difaaco oo la yidhaha waxa weye hadduu xataa qaldan yahay waa tolkeennii, waa waxa maanta aadka noogu badan.